Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, hordhaca ku aadan ama team newska, akhbaaraadka kulanka dhex mari doona Arsenal West Brom. Kulankan caawa soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka lagu magacaabo The Hawthorns oo ay ku ciyaartay kooxda West Brom. Labadan kooxood waxay kula jiraan daruufo kala duwan. West Brom waxay ku jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, kaalin 19aad. Weliba dabcan kulankooda ugu dambeeyay 5 gool 0 waxaa kaga badis kooxda Leeds United, waxayna leeyihin 8 dhibcood 16 kulan ciyaareen, halka Arsenal labada kulan ugu dambeysay guuleysteen, culeys badan ka dejisay. Naadigan haatan waxay ku jiraan kaalin 13aad kala sareynta EPL, 16 kulan ciyaareen. Kooxdan waxay leeyihin 20 dhibcood. Ma aha meelay mudantahay meesha Arsenal ku jirta, laakiin toddobaadadii ugu dambeysay bandhiga ay sameeyeen waxaa la dhihi karaa Arsenal horey u socon doonta ee gadaal dambe fiirin doonto. Markii aan fiirino team newska, akhbaaraadka dhanka kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaa shaki la gelinaya ciyaaraankooda Bukayo Saka oo kulankii ugu dambeysay jug ay gaartay, laakiin ciyaaraankan waxaa la rajaynaya kulankan tamin u noqdo, xilli dambe tijaabo laga qaado. Sidoo kale Arsenal waxaa dib ugu soo laabteen ciyaartooyda kale David Luiz iyo Willian oo kulankan diyaar u ah, laakiin daafac Brazilianka Gabriel Magalhaes qayb kama noqon karo kulankan maadaama weli COVID-19 uu ku maqan yahay, halka Thomas Partey la ilaalinayo oo kulankan qayb uusan ka noqon doono maadaama ciyaaraankan tababar uu bilaabay, laakiin Arteta ma doonaya dhibaato kale inay gaarto. Dhanka markii aan fiirno West Brom, kooxdan waxaa ka maqnaan doona kabtankooda Jack Livermore oo kulankan uu yahay midkii ugu dambeeyay ganax ku maqnaan doono. Kieran Gibbs isagana shaki la gelina maadaama dhibaato dhanka muruqa uu qabo. Markii aan fiirno shaxda macquulka ee Arsenal kusoo geli doona, Arteta wuxuu adeegsan doonaa sida caadiga formationka 4-2-3-1. Goosha waxaa qaban doona Bernd Leno. Difaacyada waxay noqon doonaan Rob Holding, Pablo Mari, Hector Bellerin iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Kieran Tierney. Qadka dhexe iskaashan doona Mohamed Elneny, Granit Xhaka. Waxaa ka horeyn doona ciyaartooyda kale Eddie Smith Rowe, Bukayo Saka haddii uu dabcan fit noqdo, halka Pierre Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Maxaa lagu saadaaliyay ciyaartan? Qabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson wuxuu ku saadaaliyey in Gunners-ka 2 gool 0 ku badin doonaan, Sam Allardyce culeyska uu sii saarnaan doono, halka shabakada WhoScored si lamid ah ay ku saadaaliyeen 2 gool 0 Arsenal ay ku badin doonaan. Ninka lagu magacaabo Sam Allardyce oo kooxda West Brom hogaamiyo ma jecla dhawaanaan Arsenal ka hor imaada, sababtoo 12 kulan ugu dambeysay Premier League Arsenal wajahay macalinkan 10 kulan oo kamid waa laga badshay. Marka Gunners-kii Sam Allardyce mar walba waxaa awood badan kooxda Gunners-ka. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Naadiga Arsenal saddexdii kulan ugu dambeysay Premier League oo ay West Brom booqdeen wax guulama aysan kusoo gaarin, laba guul daro ay la kulmeen, kulan barbardhac ay galeen. Weliba guuldarooyinkaas waxaa ku jirta, daawadayaasha qiimo badan, November 2015 kuna Arsenal ay booqdeen garoonka West Brom oo 2 gool iyo 1 looga badiyey. Kulankaas waxaa gool kama iska dhashay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta oo hadda Arsenal hogaamiyo ayaa galabkaas wuxuu iska dhaliyay own goal. Arsenal waa laga badshay. Si kastaba ahaata, Arsenal, daawadayaasha qiimo badan, haatan waxaa u diiwaan gashan 25 kulan ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxda West Brom kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Kulan walba waxaa qasaba Arsenal shabaq inay gaaraan, ama ha laga badiyo ama barbardhac ha galaan ama ha guuleystaan. Arsenal oo la ciyaaraysa West Brom oo shabaqa gaaraysa waxaa ugu dambeysay November 1985tii ciyaar lagu ciyaaray garoonka West Brom oo barbardhac 0-0 kusoo idlaatay. Daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha muhiimka ee Arsenal kulankan laga diiwaan gelin waxay tahay naadigan haatan waxay guuleysteen laba kulan oo isku xigta Premier League, halka 12 kulan ee Coris, daawadayaasha qiimo badan, kooxdan sideed kulan kamid laga badshay, laba kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ay safar ku aadeen kooxaha promoterka ah ama Premier League dib ugu soo laabteen, hal kulan kaliya badiyeen, saddex kulan waa laga badshay, laba kulan barbardhac ay galeen. Halkaas kulan waxay safar kaga soo badiyeen kooxda Fulham oo bilowgii xilli ciyaareedkan kulankii ugu horreeyay ayay dabcan kusoo badiyeen garoonka lagu magacaabo Craven Cottage ee kooxda Fulham ku ciyaarto. Ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang wuxuu isku diyaarinayaa, daawadayaasha qiimaha badan, caawa inuu ciyaaro kulankiisii 100aad English Premier League. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa culays ka saaran inuu iska dejiyo. 99 kulan oo haatan Arsenal u ciyaaray EPL wuxuu dhaliyay 57 gool. Marka ninkan dhowaanahan ka jiifata maahna, speedku ku socday ama xawaaro ku socday caadi maha. 99 kulan iyo 57 gool EPL ku dhashay xilli ciyaareedkan. Sida guud markii la fiiriyana, 14 kulan oo Premier League ciyaaray wuxuu dhaliyay saddex gool. Waa xilli ciyaareedkiis ugu liita oo kooxda Arsenal u ciyaaro. Markaan usoo laabana Pierre Emerick Aubameyang, daawadayaasha qiimo badan, jecel gaara kala dhexeeyo kooxaha dabcan promoterka ama Premier League dib ugu soo laabteen, sababtoo ninkan waxaa u diiwaan gashan 15 kulan oo kooxahaas ka hortagay, 17 gool oo ku lug yeeshay, 13 gool oo shabaq ugu shubay iyo afar gool caawinaad ka geystay. Darteed haddii xogtan laga cabir qaato, waxaa laga yaabaa Pierre Emerick Aubameyang furku inuu ku tuurto kooxda West Brom, dhibaato badan u geysto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xog naga qarsan oo ku aadan haatan shabakada Squawka banaanka soo dhigtay. Xogtan waxay ka hadlaysaa Bruno Fernandes. English Premier League wuxuu ka dhashay tan iyo markuu imaaday Febraayo ciyaaryahankan 19 gool ayuu shabaqa gaaray, halka dabcan ciyaaryahanka Portugiiska Bernardo Silva oo Isku dal yihiin. Muddada EPL uu joogo kooxda Man City uu ciyaaray, shabaqa uu gaaray 19 gool, taasi oo dabcan muujinayso Bruno Fernandes gabi ahaanba inaan la barbardhigi karin ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan iyo kuwa garbaha ka dulan EPL, maadaama saaxiibkiis Bernardo Silva muddadu EPL joogay 19 gool dhashay, ninkaana haatan uu sii marayo dabcan 19 gool muddada kooban ee uu joogo. Bernardo Silva, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan Portugiiska dhawaanaha soo maray kooxda Man City, laakiin xilli ciyaareedka hore midkan waxaa muuqato in Josep Pep Guardiola ciyaaryahankan uu la degay. Ninkan waa nin shaqo, dhaliskiisa ma badno. Manchester City wuxuu imaaday sanadii 2017, ilaa iminkuu joogaa, 112 kulan oo Premier League ciyaaray, wuxuu dhaliyay 19 gool, halka dabcan Bruno Fernandes EPL u diiwaan gashan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, 30 kulan oo ciyaaray EPL, wuxuu ku dhaliyay 19 gool. Bernardo Silva xilli ciyaareedka hore markii la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, 34 kulan oo Premier League ciyaaray, wuxuu dhaliyay lix gool, laakiin xilli ciyaareedkan ninkan lamaba arkin, wuxuu ciyaaray toddoba kulan, wax goola muus dhalin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Bernardo Silva xilli ciyaareedkiisa ugu bandhiga fiicnaay waa xilli ciyaareedkii 2018 2019 oo kooxda Man City EPL qaaday, 36 kulan oo ciyaaray, wuxuu dhaliyay toddoba gool. Sidoo kale xilli ciyaareedkii kasii horeeyay 2017 2018 Man City horyaalka qaadeen, 35 kulan oo ciyaaray, wuxuu dhaliyay lix gool. Marka ninkan garaafkiisii kor u socday hoos ayuu aaday. Sidaa darteed waxaa muuqata marka in Bernardo Silva iyo Bruno Fernandes marnaba aan isba barbardhigi karin, laakiin xogtan waxay ka hadlaysaa labada nin waa Portugiis. Sidoo kaletana Bruno hadda wuxuu barbareeyay Bernardo Silva goolashu EPL ka dhaliyay, sidaasaa loo soo qaata. Marka Bernardo Silva iyo Bruno haatan EPL waa isku goolal oo min 19 gool ay ka dhaliyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa xogaha naga qarsan ee ku aadan goolayaha kooxda Sampdoria, ninka lagu magacaabay Emil Audero. Waa goolayaha ugu xun qaaradda Yurub markay noqoto sanadkii aan kasoo gudbin 2020 badbaadinta goolkulaadka ama rigoorooyinka ay wajahaan, sababtoo goolayahan waxaa u diiwaan gashan 13 goolkulaad ama rigooro uu wajahay 2020 kulamada Italian Serie A. Hal goolkulaad uu celsho ma jirto, dhammaantood shabaqa laga soo dhex qaada, taas oo muujinaysa marka ninka lagu magacaabay Emil Audero inuu yahay goolayaha ugu liito shanta Yurub ugu caansan markay noqoto dabcan badbaadinta ama ka hortagga waxa loo yaqaano goolkulaadka ama rigoorooyinka ay wajahaan goolhayaasha. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa xog xiiso badan oo ka hadleyso kooxaha Sheffield United iyo Burnley xilli ciyaareedkan EPL goolashay ka dhalsheen iyo weeraryahanka lagu magacaabo Robert Lewandowski inay isku goolal yihiin. Waa wax la yaab leh, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin waa xog diiwaan gashan oo mudan inaan la wadaagno. Ninka lagu magacaabo Lewandowski Bundesliga Jarmalka wuxuu ka dhaliyay 17 gool, iyadoo haatan la ciyaaray 13 kulan Bundesliga Jarmalka. Laakiin markii la fiiriyo English Premier League, daawadayaasha qiimaha badan, labadaas kooxoodan ka hadleen, Sheffield United iyo Burnley, waxay ciyaareen sida u diiwaan gashan 16 kulan ay ciyaareen toddobaadyada kala duwan ee EPL, laakiin goolasha dhashan ayaa aad iyo aad u yar. Kooxda Burnley waxay dhasheen, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan 9 gool ayay dabcan English Premier League ka dhasheen. Waa hadda xilli ciyaareedkan 2020 2021 Burnley waxay ku sheegataa EPL 9 gool oo keliya. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Sheffield United oo ku jirta kaalinta ugu hooseyso EPL, ayagana waxay shabaq ku hubsadeen sida haatan diiwaan gashan 8 gool. Marka haddii la isku daro Burnley oo la imaada 9 gool 15 kulan ciyaaraan iyo Sheffield United oo dabcan la imaadeen 8 gool 16 kulan ciyaaraan, waxay ka dhigan tahay 17 gool. Waxay marka la mid yihiin Robert Lewandowski keligiis Bundesliga Jarmalka wuxuu ka dhaliyay 17 gool. Labadan kooxood dhammaan ciyaartooyda ku sugan markii la isugu daranay waxay dhaliyeen 17 gool. Tani marka waxay noqotay xog kaloo la yaab leh oo muujinaysa waxyaabaha la yaab kale ee ka jira shanta Yurub ugu caansan, in Robert Lewandowski uu dabcan ka goola badan yahay laba kooxood English Premier League ka ciyaaraan oo dhaliskooda ama dhalintooda dhanka goolasha aad iyo aad u yar tahay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob la yaab leh ku aadan kooxda Real Madrid ee dhibaatada ay ku qabto goolkulaad ama dabcan rigoorooyinka xilli ciyaareedkan ay wajahaan. Hadda kahor mar waa kaga hadalna barnaamijkeena, laakiin waxaa muuqata inay sii socoto dhibaatada Madrid ay ku qabaan goolkulaadka, kadib markii kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen kooxda Elche. Naadigan goolkulaad lagu barbaray waxay ka dhigantay xilli ciyaareedkan sida guud naadiga Real Madrid 10 gool laga dhashay, lix gool oo kamid waa goolkulaad. Weliba waxaa laga hadlaa goolasha ugu dambeeya Liga Spain kooxda laga dhashay oo gaaraya 10 gool, lix gool oo kamid waa rigooro. Real Madrid waxay ka dhigan tahay marka lix gool kulaad ay wajaheen, lixda gool kulaadba shabaqooda lagu shubay. Kaliya waxaa ka daran ama ka dhibaato badan kooxda Real Betis xilli ciyaareedkan Liga Spain oo toddoba gool kulaad ama toddoba rigooro shabaqooda lagu hubsaday. Macalin Zidane kooxdiisa dhibaatada rigoorooyinka waxay kaga soo bilaabat kulankii Valencia, 4 gool hal ku garaacday, kadib markii kulankaas saddex gool kulaad laga dhashay. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Carlos Soler ayaan dhibaatadaas u geystay. Kulankii Villarreal ay wajaheen barbardhac 1-1 la galeen, gool kulaad waxaa ka dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Gerard Moreno. Ciyaartii Deportivo Alaves ee Real Madrid guuldaro kala kulmeen waxaa laga dhashay gool kulaad. Sidoo kale tan markii la fiiriyo kulankii Elche waxaa laga dhashay gool kulaad. Taasi waxay ka dhigan tahay marka lixda gool kulaad ama rigoore Madrid xilli ciyaareedkan wajaheen, goolhaye Thibaut Courtois midna uu badbaadin waaye. Taasina waxay keentay kooxdan inay lumiyaan dhibco badan, waana sababta keentay laba dhibcood hogaanka haatan inay kaga hayso kooxda Atletico Madrid oo laba kulan baaqi ah. Marka Real Madrid kulanka caawa wajahayaan Celta Vigo oo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo galay, waa inay iska ilaashaan goolkulaad, sababtoo dhibaata ku qabaan ama habaar gaar ah haysto kooxdan ku aadan xilli ciyaareedkan dhibco kasta ay lumiyaan inay rigoorooyinka sabab u yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan ee dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo ilinana. Fadlan farkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub Channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.